Bahgeri yaan la kala kaxaynin, bahgeri yaan la kala dilin. Taladeenna, dhaqankeenna, siyaasaddeenna beel u madax bannaan aan noqonno. Ee adoo ra'iisul wasaare qaatay oo madaxweynihii Jubbaland ku fadhiya oo maxaan ku dhahay maamulkii Jubbaland, maxaan ku dhahay kor iyo hoosba, maxaan ku dhahay beeshaadu ay xukunto, safaaradihiina inaad ku darsataan, annagana nala arki waayo, waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaan u sheegaynaa marka ra'iisul wasaare iyo Axmed Madoobe annaga wax nagala jiraan labadiinnaba. Qabaa'ilada Jubbaland deggan, qabiil dhaqankeedii saxda ahaa maanta uu hor taagan yahay alleelahay nin suldaana oo haybtana maxaan ku dhahay Axmed suldaankiisa ah yaan garanaynaa, cid maxaan ku dhahay dhaqana oo saxa oo maanta deegaanka Jubbaland joogta. Marka de kolley beelahaa kale dhibka haystay baana haystay, laakiin annagu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanay Xuseen Maxamed Cabdi oo ah isku xidhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada iyo North America. Xuseen Maxamed Cabdi waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Jubbaland. Waxa uu ka cabanhayaa in ay maamulka Jubbaland ay dhibaato ku hayso dadka deegaanka Jubbaland degan, iyagoo oo qabiil kasta iskugu dhex jira, xataa kuwa lahaybta ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Xuseen, kusoo dhowow marka hore Maanraac TV. Bal waxaad nooga warbixisaa maxay cabashadiinu salka ku haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale maanta. Waxaa mahadda labaad aan u celinayaa Maanraac TV iyo maxaanku dhahay howlwadeennadiisa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mujtamaca iyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Hawsha aad u haysaan, aad u qabataan, aad isu xil saarteen baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloon ka mahad celinayaa soo dhoweynta aad maanta aad ugu casuumteen maxaanku dhahdaa TV-ga Maanraac. Intaa markaan ka soo haro iyo mahad celinta, cabashada iyadu salka waxay ku haysaa way fara badan tahay, wax la koobi kara ma aha, laakiin saddex qodob unbaa maaragtay yaan jeclahay inay cabashada aan ku soo koobo. Mid waa cabasho maamulka iyo maxaanku raha wax qaybsiga naga haysta. Midna waa mid maxaanku rahdaayey deegaankii iyo dadkii wada noolaa ee walaalaha ahaa isdhex degganaa, maxaanku rahdaa kala qaybin iyo kala maxaanku rahay kala sooc jira oo maxaanku rahay la kala sarraysiinaayo. Marka waxaan rabaa un inaan intaa aan ka hadlo. Qodobka saddexaadna waa midka guud ee siyaasadda, asagana maxaanku rahdaay aan ilaa heer federaal cabashadu ay beesha ka gudbinayso. Marka waa halkaas weeye cabashadannadu. Caqabadda maamulka Axmed iyo deegaanka naga haysata waxaa weeye deegaankan waa deegaan ballaaran oo maxaanku rahdaa Jubbaland. Jubbalandna maamul baa ka jira sida la og yahay. Maamulka ka jira unbaa maxaanku rahay qabaa'ilada iyo maxaanku rahay beeluhu ay hoos tagaanoo ama wax u qaybiya ama nabadgelyadoodii iyo wax wada lahaanshahoodii iyo wixii dhib ahee soo kala gala xallintooda waxaa iskale mar walba maamulka. Marka cabashadannadu waxaa weeye deegaankii ee beesha iyadu maxaanku dhahay xuquuqda ay ku lahayd kama hesho, sida Dhoobley oo kale oo degmo ah wax xuquuqa oo beeshu ay ku leedahay ma jirto. Sida Afmadow oo degmo ah oo beeshu ay degto wax xuquuqa oo ay ku haysato oo maamulka ah ma jirto. Waxaa weeye marka waa cabashadaas waa mid aad iyo aad maaragtay ee noo dhibtay oon la aamusi weynay. Marka halkaasay ku salaysan tahay.
Waayahay, waxaad sheegtay in ay caqabad jirto dhinaca deegaanka ah. Muxuu Axmed Madoobe qabiilkiina uu ku bartilmaameedsanhayaa?
Annagu haa, degmooyinka dadka deggan ee asalka ah ee maxaanku rahdaayey ka ab ka ab halkaa degganaa baan nahay. Waxaa annaga gaar nagu ah ma garanayno. Dadka aan wada deggannahay, deegaanka aan wada leenahayna waa dad walaalo aan nahay weeye, oo dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba sida Soomaalidu ay sheegto aanu maxaanku rahay meel ka soo wada jeedno. Marka dhibaatada naga haysato xuquuqdii ay beeshu ay ku la'dahay, waxaan dareemaynaa uun mid maamulku uu awooddayadii iyo maxaanku rahay beeshanu beel magac leh oo taariikh leh oo maxaanku rahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgamaagii weynaa uu ka dhashay qoraa sare Nuuraddiin Faarax Xasan uu ka dhashay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan beel taariikh ku dhex leh. Marka markaan aragno sida qabiilkii iyo maxaanku rahay reerkii loo faquuqaayo oo loo gurinayo, markaan aragno siyaasaddii sida maxaanku rahay dhibku uu nooga haystoon ooga madhan nahay, markaas waxaan isdhahnaa un wax laydinku tuhunsan yahay baa laydinku dilayaa. Saa un baan annagu u badinaynaa, wax kaloon dhihi karnaa ma.
Waad mahadsan tahay. Bilowgii waraysigeenna waxa aad sheegtay in ay idin haysato caqabad dhinaca matalaadda ah.
Bal maxay arrinkaasi salka ku haysaa? Ma dhinacii odayaashii ee dhaqanka mise waa dhinacii siyaasaddii iyo xildhibaanadii oo ciddii idinku aad wadateen ma ogaya cid kale oo Axmed wato ayuu idin keena?
Arrimahaasu waad og tahay oo maxaan ku dhahay Soomaali oo dhan waxay wax ku wada qaybsataa 4.5. Daarood baa 4.5 wax ku qaybsada, waxaa wax ku qaybsada Kuumadiya Absama wax ku qaybsada. Wixii qaybsigii iyo maxaan ku dhahay xuquuqdii aan lahayn waxaan ku weynay oo nagaga maqan waa kolley dee waa cidda qaybinaysa unbaa mas-uuliyadda aan saaraynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dowlad goboleedka Jubbalandna aanan wax mudnaan ahoo muuqda aanan ku lahayn, midka maxaan ku dhahay federaalkana ay ayadana ay sidaasoo kale ay tahay. Marka intaasna waxaa uun matalaadda iyo beesha beelaha oo dhan iyo Jubbaland iyo magacooda cidda wax u qaybisa waa maamulka uun Jubbaland maanta ka jira weeyaan. Marka asaga un baan eedda iyo dhibka aan na haysta aan u nisbaynaynaa.
Isla su-aashaasi ma noo sheegi kartaa meelaha aad caqabadaha gaarka ah ka tirsanaysaan?
Waxaa weeye dee deegaankaa dhan ee Jubbaland ama dowlad goboleedkaa dhan ee Jubbaland wax mas-uuliyada oo muuqda oo maxaanku dhahay xil ka haya oo beeshan u dhashay hal nin baa jira oo wasiir ku-xigeen ah. Shaqaale hoosaadkaan ka maqannahay, ciidamada iyo maamulka iyo maxaanku dhahay mas-uuliyiinta maxaanku dhahay ciidamadan ka maqannahay. Waxaan ka maqannahay wasaaradaha hadday agaasimo guud iyo agaasimo maxaanku rahday waaxeed noqon lahayd. Waxaan ka marannahay maamulkii dekedda iyo kii airportka iyo ku walba. Waxaan ka maqannahay dhaqankii iyo dadkii maxaanku dhahay salaadiinta ahaa baan ka maqannahay. Marka waxaasoo dhan waa wax na haysto oo dhib ahoo maaragtay maamulku maaragtay aan ka tabanayno weeyaan.
Waayahay, marka culayskan iyo caqabadahan ma maamulka Axmed ayaa idinku haya mise?
Caqabadaha annagu qabaa'ilada meesha Jubbaland deggan kulli gacansaar baan wada leenahay. Qabiilo maxaanku dhahay xeer hoosaadya aan leenahay weeye. Wax qabiila oo gaara oo kuwa nala dhashay iyo kuwa naga dheerba oo dhib ahoo naga dhexeeya ma jirto oon wanaag ka ahayn. Laakiin hadday caqabadi jirto meeshiina maamul ka jiro, eedda waxaan saaraynaa oon maamulkaan saaraynaa oon maxaan ku dhahay aan u nisbaynaynaa caqabadana haysata annaga.
Waayahay, ka beesha Bahgari ahaan arrintan iyo caqabadahan aad ka sheeganaysaan ma kala hadasheen maamulka Axmed Madoobe iyo Axmed Madoobe laftirkiisaba si shakhsiyan ah?
Maamulka Axmedoobe waa lagala hadlay cabashadannada oo si hoosaa lagala hadlay, si gaargaaraa loola hadlay, si guud baa loogala hadlaa madaxweynaha. Wax qabsoomana maana arkin. Waxaa la yidhi dibiga ciideed dhegihiisuna wax xun ma maqlaan, indhihiisuna waxsan ma arkaan. Dibigii ciideed baan nahay. Axmed mar allaaliya markii maxaan ku dhaha beesha cabashadeeda loo geeyo, beeshu waa beeshaydii, waa dadkaygii, waa xigtadaydii, waa dadka iyo taariikhda aan ku faanno ee maxaanku rahdaay aan qadariyo. Xuquuqda ay leedahayna maxaanku rahdaay mar walba way heli doontaa. Sidaasuu Axmed si gaar iyo si guudba uu noo dhahaa, laakiin ma aragno wax maxaanku rahdaay qabsoomo mar walba ma aragno.
Waayahay, waraysigeenna qaybtii koowaadba waxa aad sheegtay in uu Axmed Madoobe culays idinkaga hayo dhinaca dhaqanka. Ma waxaad ka wadaa odayaal aan beesha Bahgari ahayn ayuu matalaadayni ku dhiibay?
Waa mahadsan tahay. Culayska iyo caqabadaha beesha lagu hayo maamulka Jubbaland iyo madaxdiisuba ay ku hayaan waxaa weeye maamulkan de waxaa weeye nin la yidhaahdo maxaanku rahdaa hebel baa muxuu sameeyey inuu yidhi lacagta kun baa u yar, kun baa u weyn. Maamulku marka waxaa weeye Axmed baa u weyn, Axmed baana u yar. Waxaa jirta marka annaga beel ahaan dhaqan baan leenahay, beel baan nahay. Beelaha Soomaaliyeed siday maxaanku u kala dambeeyaan oo dhaqanka ay maxaanku iskugu ixtiraamaan baan maxaanku dhahayaan weliba dhaqanka ugu adag baan leenahay ka beel ahaan. Beeshu beel isgarab oroda hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay ma aha. Waa beel dhexdeeda is ixtiraamta, isxurmaysa, isu hareemata. Waxaa weeye marka beeshii waxaana ku aqoon jirin yaan ku aragno. Waxaa layidhi geel hadduu lugaha dambe habeed ku leeyahay waa wuxuu lahaan jiray, laakiin kuwa hore hadduu ku yeesho waa ged uu la soo baxay. Marka ged ay hadda soo baxday baan aragnay. Geddaasu waxaa weeye dhaqankanagii in isbeddel lagu sameeyey, in faragelin ay jirto, in maxaanku dhahay dadkanagii isbarbaryaac jiro. Markaannu hoos isu waraysannayna waxaan ogaannay in maxaanku dhahay maamulku uu qayb uu ka yahay maxaanku dhahay isbarbaryaacayaga iyo dhaqankanagii iyo uwaas baan leenahay annagu soo jireena. Uwaasnimada iyaduna waxaa weeye waa dhaqan oo waxay ku timaadaa curadnimo iyo hordhaladnimo.
Ma aha mid laandheere aan ku kala qaadanno, raganimo midaan ku kala qaadanno ma aha. Wiil baarqab ahoo kibray oo lacag haysta oo maxaanku dhahay aftahana miduu xoog ku qaata ma aha. Waa mid dhaqan ahoo ixtiraam ahoo dadkanaga aynu maxaanku rahday isu gartaan oo isku ixtiraamaan. Tii waxaan ahayn baa jirta. Waxaa jirta in maxaanku dhahay ugaas kale laga garab sameeyey ugaaskii sharciga ahaa. Waxaa jirta arrintaas Axmed ina loogu tegey oo lala jooga ilaa ay hadda Kismaayo bil iyo barbaa odayaashii iyo ugaaskii dhaqanka rasmiga ahaa oon ku soo caleema saarnay tuulo barwaaqo oo maxaanku dhahay Kuumade iyo Absame iyo Ogaadeen aan soo dhex marinnay oo Kismaayo aan u keennay inay maxaanku dhahay dadka Soomaaliyeedna halkaa aan ku shaacinno ugaaskii, maadaama Jubbaland laga xukumo Kismaayo. Yaa waxaa naloo diiday oo ugaasyadanadii iyo dhaqankanagii ilaa iyo hadda ay u xayiran yihiin inay shir ay Soomaali iskugu yeeraan oy ninkaa ku shaaciyaan inay qabsadaan baa loo diiday oo warqaddii dhaqdhaqaaqa yaa loo diiday. Marka waxaa weeye dee dad dhaqan ahoo qabiilkii maxaanku dhahay matalayey oo ugaaskii oo meesha uu socdo, madaxweynena aad meesha ka tahay iyo maamul, haddaad xitaa wax u diidaysid ood xaqiraysid, waxaa weeye si gobonnimo ku jirto oo maamul iyo mas'uuliyadni ay saaran tahay lagu aqoon jiray inuu xitaa qaabilo oo soo dhoweeyo oo maxaanku dhahay uu sharfo oo maxaanku dhahay markaa xaqiiqada jirta uu u sheego, xitaa way dhici weyday. Marka waxaad garanaysaa marka dhibaato inayna haysato oo dhib ay beeshaasu culays badan iyo kala furfur badan iyo maxaanku dhahay kala xudunsiib iyo maxaanku dhahay gurro wax la yidhaahdo oo badan aan qabna aad halkaa ka garan kartaa.
Waayahay, sida aynu ognahayba Axmed Madoobe waa hogaamiye siyaasadeed, idinkuna waxaad tihiin qabiil. Haddaba arrintan qabiilka iyo siyaasadda dhaqankeedu siday isku saameeyeen?
Wallaahi waa runtaa weeye. Axmed waa hogaamiye, waa madaxweyne, waa maxaanku dhahay waa hogaamiye siyaasi ah. Waa u tixgelinaynaa siyaasaddiisa, madaxweynenimadiisana waa tixgelinaynaa, waa ixtiraamaynaa ilaa iyo xad. Laakiin waxaa weeye weliba beeshannada u dheeri ahoo Axmed xaggiisaa, annagu qurba joog baa nahay, qurba iyo qorrax joogba ninka keliya iyo qabiilka keliya taageerada hagarla'aanta u haysa maamulka Jubbaland iyo hogaamiyahooda waa beeshan weeyaan. Dadka ugu ad adag jaaliyadaha bannaanka ee taageerada ugu ballaaran u hayaannu ka mid ahayn. Waxaa weeye de qofka waxaad ka filataa markaadan xumaan aadan u haynin wanaag baad ka filataa. Marka wanaaggii baan arki la'nahay, cabashooyinkanagii oo dhaqan geli la'a baan arki la'nahay, dhaqankanagii oo baaba'san baan arki la'nahay, tan faraaruq aanan aqoon jirin oo beeshu ayna lahaan jirin oo na haysta baan aragnaa. Marka waxaa la yidhi waxaruhu hooyadood bay wadka oola siman yihiin, laakiin ayaga mareegtaa dheeri ku abaa la yidhi. Marka annaga mareeg gaar ahoona arkin meesha maxaan ku laga sirqinteedu ay tahay yaana haysato nagu xidhan baan leennahay.
Waxaad sheegtay inay jiraan odayaal dhaqan ah oo reerkan ah oo madaxtooyada Axmed ugu tegay si ay cabashadooda u gudbistaan iyo dhibka qabiilka lagu hayo, haddana waa laga furi waayey ayaa la dhahay albaabkii. Maxaa sababa arrinkaas?
Arrintaa waxaa sabab u ah baan isleenahay oo maxaan ku rahay annaga maanta aan u nisbaynaynaa inay tahay uun in maaragtay dhaqankii dhaqan gadis iyo maxaanku dhahay dhaqan beddelaad oo maxaanku rahday dee qolo walbaba way ka dhex samaysan tahay. Waa kuwii ugu dambeeyey inaan nahay baan filayaa qabaa'ilada Jubbaland deggan, qabiil dhaqankeedii saxda ahaa maanta uu hor taagan yahay alleelahay nin suldaana oo haybtana maxaanku dhahay Axmed suldaankiisa ah yaan garanaynaa, cid maxaanku dhahay dhaqana oo saxa oo maanta deegaanka Jubbaland joogta. Marka dee kolley beelahaa kale dhibka haystay baana haystay, laakiin annagu waxaan islahayn xeer hoosaad kale oo hoosaa jira oonu rabnay inuu shaqeeyo, kiibaa shaqayn la. Marka waxaan aragnaa un in maxaanku dhahay dee beesha la kala dirayo oo layska hor keenayo oo tanfaraaruq ayna lahaan jirin lagu abuuraayo. Markaa dee ciddii siyaasi ah ama ciddii mas'uulahee rabta inay wax xukunto, waxaan arki jirnay in qabaa'ilada laysu keeno, la turxaan bixiyo, la isku hayo, dhaqankooda aan la faragelinin. Tii ma muuqato. Marka waa adigu dhib badan baa jira.
Waayahay Xuseen, haddii aan fursadda ugu dambeysa ku siino, maxay tahay fariinta aad u dirayso maamulka iyo beeshaadaba?
Fariintayda oo ugu dambaysa waa meelo badan bay taaban doontaa haddii ala yidhaahdo, haddaan wakhti u helo.
Waxaan siinayaa Axmed iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, waxaan siinayaa un dardaaran yar oo kooban. Axmed, waxaan leenahay adaana u yar, adaana u weyn Jubbaland. Dhibaatada ka jirta ee beeshannada haysatana xogogaal baad ka tahay. Waxaan rajaynaynaa beeshaa inaad midnimadooda iyo isku hayntooda iyo maxaanku rahday aad gacan ka geysatid mooyaane inaadan kala dirin beesha. Dhaqanka inaadan dhaqan doorin aadan nagu samaynin. Dhaqan baan leenahay, waa soo sheegnay, curadnimo weeye, hordhaladnimo weeye, waa haybad ay dadka iyagu dhexdooda iyo xurmad ay isu hayaan weeye. Waxaan kala xoogno ama aan kala dhacno ma aha. Waxaan leenahay marka dhaqan beddel ha nagu samayno, hana doorinin annagoo nooloo taagtaagan. Taa halkaasaan ka leenahay dhaqanka. Ta labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha tahay, meesha adaa jooga, maamulka Jubbaland adaa qaybiya ilaa heer federaal iyo ilaa heer maxaan ku dowlad goboleed. Waxaa weeye annagu wax badan baan tabanaynaa. Waxaan tabanaynaa labadii xubnood ee baarlamaanka federaalka ah aqalka sare ee dheeriga ku ah beesha Kuumade. Waxaa weeye qabiil gaar ahoy u sharciyaysan tahay labadaa xubnood ma jirto. Waxaa weeye waa wareegto weeye. Wareegtadii meesha ay martay waad garanaysaa. Haddii qabiilku laandheerannimo iyo ragannimo iyo maxaanku rahay nin walbaba uun maxaanku rahday dee indhacaddays intuu la imaado wax laysku siinaayo waa gaar, laakiin annagu xurmad iyo waxaan u haysannaa inuu iyo beeshu harreen inay wax ku kala qaadato. Mas-uul baa tahay, caddaaladdu waxay ku jirtaa inaad beesha soo dhex dhigtid, ciddii loo gartana ay qaadato labadaa kursi, mar dambe aysan dhicin haddaaba la sii noolaado. Waa tabashaan ka qabnaa labadaa kursi iyo sida aad u tiri aad u qaybisay. Waxaan kaloon tabasho ka qabnaa dowladda federaalka. Dowladda federaalkaa waxaa weeye wasiirra ku-xigeennaa jira, safaaradaa jira, agaasimayaal guud baa jira, nidaam baa taliya ciidamaa jira. Beesha iyadu sababaha ay ooga maqan tahay, ooga madhan tahay, annagoo maxaanku rahdaayey dadka ugu aqoonta badane oo ugu xadaaradda iyo ilbaxnimada fiicana maxaanku rahay ogaadeen markii layna dhaho, sababta aan ooga maqannahay ee indhaha nalooga lalinayo ee adoo ra'iisul wasaare qaatay oo madaxweynihii Jubbaland ku fadhiya oo maxaanku dhahay maamulkii Jubbaland maxaanku dhahay kor iyo hoosba maxaanku dhahay beeshaadu ay xukunto, safaaradihiina inaad ku darsataan, annagana nala arki waayo, waxaas wax la qaadan kara maaha. Waxaan u sheegaynaa marka ra'iisul wasaare iyo Axmed Madoobe annaga wax nagala jiraan labadiinnaba. Waxaa weeye Bahgeri heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dulmi cad baa nalagu hayaa. Aqoon-yahankanagii, dhallinyaradannadii wax soo baratay, saraakiishanadii maxaan ku rahay ilaa heer jenaraal ilaa maxaan ku rahay saraakiil hoose, safiiradannadii maxaan ku rahay ilaa heer caalami yaa bannaanka taagtaagan ood indhaha ka lalinaysaan oo rag ah maxaan ku rahdaay ay kaga habboon yihiin yaad keenaysaan meesha. Cadaalad darrada ka daaya beesha, dulmiga naga daaya. Annagu haddii kaleeto ahayn waxaa weeye hub baa noo qarsoon, hubka noo qarsoon ee xadaaradannadii iyo ilbaxnimadannadii iyo xeer hoosaadyada aan Soomaali la leenahay yaan isticmaali doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaana isku dayi doonnaa isbeddel Ogaadeen dhexdeed inuu ka imaado. Marka dardaarmadayda u dambeeya waxaan rabaa inaan ka dhigo oon la hadla si gaara beesha Bahgeri. Bahgeri waa beel ballaaran, waa beel taariikh leh, waa beel maxaanku rahay dadka xadaaradda iyo ilbaxnimada lagu tuhmaayo. Waxaan rabnaa inaad garataan wacyiga iyo waayaha jira, dad wada nool isu tanaasula, waxaa ku dhahay gacmaha is haysta, hal meel iyo hal tala leh baannu nahay. Taladeenna sana xumaagayayna taladeennu baahin yaan maxaanku rahdaayey nin dan leh oo danaha danihiisii ka dhex arkay beeshan wadajirkeeda inayna waxba u soconaynin, nin dantaa fushanaya yuuna inagu guurin. Bahgeri yaan la kala kaxaynin, Bahgeri yaan la kala dilin. Taladeenna, dhaqankeenna, siyaasaddeenna beel u madax bannaan aan noqonno. Gacmaha ha la isqabsado, wadajirka ha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa marka inay Bahgeri tashi guud oo maxaanku rahday danaheeda ay kaga tashanayso dibad iyo gudaba, ragga maxaanku rahay aqliga iyo aqoonta u saaxiibkaa iyo gabdhaha marwooyinka ee qiimaha badan ee beeshan ka dhashay, qorshaha in la abaabulo wadatashi guud oo maxaanku rahay wakhti dhow dhaca oo beeshanu ay tashato oo deegaanka Jubbaland meel ka mida ka dhaca haddii Ilaah yidhaahdo. Beesha inay soo cilaamisaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Si aan ooga tashanno aayahanaga iyo, maxaanku dhahay, meelaha faragelintu nagaga socoto si aan iskaga awdno. Beeshu waa inay tala iskugu imaato. Waxay Bahgari ku kala maqanaato iyo waxay isku haysatana ma jirto. Marka waxaan leenahay Bahgari way kaab baan leenahay, gacmaha isqabsadaan leenahay. Dadka siyaasadda hadda u matala ee hal xildhibaan oo heer federaalaan leenahay, halkaa xildhibaanna waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u fakero, inuu si fiican u shaqeeyo, inuu beesha, maxaanku rahdaa, wixii federaal kaga maqan uu, maxaanku rahay, si wanaagsan uu ugu raadiyo. Safiirada, maxaanku rahay, la qaybsanaayo, maxaanku rahday, dadka kale ee dhiijiyada sida agaasimayaasha guud, sida qusullada, sida taliya ciidamada. War xaq baa inaga maqan. Waxaan leenahay xildhibaanka ha ku baraarugo xaqaa maqan. Marka aad iyo aad baan rabaa inaan kuu salaamo Maanraac TV, aadna kuugu mahad celiyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed oo waraysi gaara naga siinahayay xaaladaha deegaanka Jubbaland iyo dhibaatooyinka lagu hayo qabaa'ilada dega Jubbaland iyo caqabadaha maamulka Axmed Maxamed Islaan ay ku hayaan shacabka ay matalaan. Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV, waxaana Cabdiweli Cabdi Maxamed. Barnaamijka kiisa intaan hawa dib u kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.